Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka oo wararka ugu waaweyn mar walba aan idinkugu soo koobno. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu ka dhigi doono Gaza free zone, meel uu bixiyey. Cidda laga xoreynayo ilaa iyo haatan lama garanin, waynu eegi doonaa. Xubinta koowaad, ururka Jaamacadda Carabta kulankoodii 34aad oo Gaza aad loogaga hadlay, iyo weliba isagoo ku soo aadaya xilli Israa'iil duqayn arxan la'aan oo isdaba jooga ay halkaa ka wado. Ruushka iyo Ukraine ayaanu kusoo gabagabayn doonaa, iyo wadaxaajoodkii hana qaadi waayey ee dalka Turkiya, iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka oo labal oo sheegay inuu markaa khadka taleefonka kula hadli doono dhigiisa Ruushka saacadaha nagu soo food leh. Falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka ahna khabiir Injineer Axmed Abtidoon ayaa barnaamijka marti igu ah, waqtigiisa qaaliga uga mahad celinaya. Daawadayaal, idinkana waa idiin mahad celinaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhawaada injineer, si kaliya laabaa kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad waa mahadsanta, Cabdixafiid. Waan ku salaamaya salaantii run oo kaliya laba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee sharafta iyo karaamada mudan waa soo dhoweynayaa, waana salaamayaa, aniguna waa ku dhowaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, mar walba sida caadiga noo ahayd waxaa naga xasuusinaya insha Allahu tacaala warar dheeraada iyo falanqeyn aan meel kale laga helaynin Injineer Axmed Abdidoon channelka cusub oo noo sameeyey ee aananina waa jaamacad siyaasadda caalamka laga barto, halkaa inaan isugu tagno insha Allahu tacaala. Waadna ku mahadsantihin, waqtigeena xoogna wuu u socdaa dabcan, waa mahadsantiin. Injineere, free zone ayaan ka dhigayaa ayuu yiri Gaza. Horey wuxuu yiri waxaan ka dhigayaa Rivierakii bariga dhexe oo kasiinooyin iyo kalaabiyaan ka dhiganayaa. Mar wuxuu leeyahay cidna barakicin mayno. Ninkaana ma isku dhex yaacay? Muxuu da leeyahay?
Ninkan ka hadlayna waa Donald Trump, Cabdixafiidow. Donald Trumpna hadalkiisu inta badan wax ka soo qaad male, waa iska uun hadal badan yahay, waa faan badan yahay. Wax aanu samayn karin ama awoodin ama aan gacantiisa ku jirin uu yidhahdaa waa samaynayaa. Waxyaabahaas waxaa ka marag ah hadda markuu wadamada Carabta joogay ayaa wuxuu u handadaad iyo hanjabaad kula kacay Iiraan. Haddee odaygii Iiraan madaxda ka ahaa waa hadlay, wuxuu yidhi waa beenaale, warkiisa ha dhegaysanina, wax laga rumaysta male. Gaza haddaan usoo laabto, runtii Gaza, Cabdixafiidow, shacab layska laynayo oo si arxan darra ah loo laynayo oo hoygii loo diiday, harsiimadii loo diiday ayaa meeshaas ka muuqda. Heer waxaa la marsiinayaa hadda saxaafaddii caalamka, weliba reer galbeedka, ay uga hadasho si aanay uga hadli jirin, ay yidhahdaan waxa kale waa barakicin, waa dembiye dagaal. Waxaa ka mid a Financial Timeska ayaa maqaal ka soo qortay, waxaa ka mid a The Guardian iyadu maqaal ka soo qortay, The Economist ayaa soo qortay waxa meeshaas ka socdaahi inay yihiin wax aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in la joojiyo dadka gaajada lagu dilayo oo gaajada loo isticmaalayo dagaal, dadka runtii la xasuuqayo, guryahooda la burburinayo. Waxaasoo dhan waa dembiye dagaal ayay leeyihiin sida jaraa'idka lasoo qoray. Donald Trumpna wuxuu leeyahay meel xora ayaan ka dhigayaa Gaza. Cid laga xoraynayo waa su-aasha u baahan in laga jawaabo. Hadalkaasu wuxuu u muuqdaa hadal xoojinaya waxa ay Israa'iil samaynayso, in la laayo dadkan. Warar hoose waxay soo baxayaan oo laleeyahay inuu rabo Libiya uu ka codsaday balaayiin dollar oo Libiya iska laheedoo u xayiran Maraykanka ayaan idiin soo fasaxayaa ee 1 milyan qaata oo reer Gaza ah. Warkaas waa la hayaa, ilaa hadda la garan maayaa laleeyahay ma qaybta Gaza bahalkii ii sheeg, ma qaybta Tripoli-ba mase waa qaybtan kale ninka jananka ahi oo madaxda ka yahay Benghazi. Taa ciduna garan mayso. Waddanka Libiya dowlad ma laha. Sidii loo burburiyey, Khadaafina loo dilay, Maraykanka iyo waddamada NATO ay isugu tageen.
Dowlad rasmi waa ka dhalan weysay. Iyadii baa la rabaa in la yidhaahdo lacaga laydin siinayaa, wixii lacag uu Carabta ka soo aruursaday in waddama lagu laaluusha la rabaa, yidhaahdo waa qaadanaynaa, hana loo soo raro. War kaloo isagana soo baxay waxay sheegayeen Trump inuu la hadlay Generaal Sisi oo uu ku yiri xuduudda fur. Waa markii afraad baa laleeyahay, haddaysan markii shanaad ba ahayn, markii afraad weeye oo uu ka codsado inuu xuduudda furo. Cabdixafiidow, runtii Maraykanku hadallada ay ka soo baxayaan marka laysu geeyo, waxaa muuqata inay ka go'an tahay in meeshan uu la wareego, ciidamo calooshooda shaqaystayaala la geeyo oo Maraykan laga soo aruuriyey, oo ma garanaysaa meeshii ay ka dhigtaan saldhig, dadkana inta badan meesha laga saaro. Hadalka arrintaas way soo noqnoqotay, oo wixii soo noqnoqdana kulley waxbaa ka jira. Waxaa iyadana xusid mudan toddobada dal oo Yurubiyana oo runtii ku tilmaamay barakicin iyo dembiye dagaal. Toddobadaa dal waxaa hoggaan u ah waddanka Spain, Ireland iyo waddanka Norway. Tiradu way sii kordhaysaa. Waxaa kaloo iyadana soo baxaya hadallo fara badan oo sheegaya in Yurub laga rabo inay aqoonsato dowlad Falastiin la yidhaah. Ma dadka lagu beerlaxawsanayaa mase waxbaa ka jira? Arrintaas isma soo tarin. Isku wada duub, xasuuqii weli waa socdaa. Ilaa xasuuqa la joojiyana waxa weeye wax maaragtay macno leh oo la dhihi karo waxbaa ka soreynaya ma muuqdaan, Cabdixaafid.
Injineer, waxaa afka ku dhufatay saxaafaddii reer galbeedka oo 19kii bilood durbaanka Netanyahu u tumaysay, aamusnayd, lahayd Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, marnaba aan soo hadal qaadaynin tacadiyadii dhibaatada loo geysanayo. Tusaale haddaan daawadayaasha xasuusino, Israa'iil baa iskuul qarxinaysa ama masaajid ama jaamacad ama isbitaal, waxaa leeyahay 35 qof baa ku dhintay qarax, cidda dishana lama sheego. Haatan inay isu soo bedelayaan oo ay Israa'iil inay la xisaabtamaan isku dayayaan makuu muuqataa oo waktigu isbedelayo?
Waa muuqataa. Luuqad aan lagu hadli jirin ayaa soo badanaysa.
Maxaa keenay?
Waxaa keenay waxa meesha ka dhacaya ayaa waxay gaareen heer aan indhahana laga qarsan karin, beenna laga sheegi karin. Dunidii oo dhan baa arkaysa, waa taariikh baa qormaysa. Xasuuqii maalintuu halkaa ka dhacayay xaggeed ka taagnayd? Su-aasha ah waa la isweydiin doonaa. Runtii bahashaana waa isla barrogi kartaa. Xataa waxaa dhici kari doonta in laysla aado maxkamado, in la isdacweeyo, in mataqaanaa dhiigga dadka shacabka ah ee birmageydada ah, carruurta la laynayo, uun taariikhda weli adduunyada aan soo marin. Daxafidow, xasuuqyo badan baa lasoo arkay. Kii dagaalkii koowaad, kii kasii daraaya dagaalkii labaad oo la yidhahdo xasuuqyo aad u waaweyn bay ahaayeen. Waxaa ka sii weynaa xasuuqyadii laga geystay Africa iyo America, hadday ahaan lahayd kii mataqaana Congo, xasuuqii Congo, iyo hadday ahaan lahayd kii Namibia iyo South Africa laga geystay, iyo West Africaba xasuuq ba'anoo laga geysto Jarmalku oo weliba ahaa cidda samaysay. Kii Maraykanka dadkii waddanka iska lahaa lagu cirib tiray oo wax ka noolba hadda aanay jirinoo wax yar yaroo jeebabahoo meelo ku haraarayoo iyaguna wax macnaha nolol ku noolayn ay ka hareen. Marka dadkanu weligood bay dadka xasuuqayeen ay leynayeen. Wejigii runta ahaa ayaa maanta dunida la tusay, waana la wada arkaa. Taas ayaa keentay dad badan, xataa Israa'iil gudaheeda. Waxaan arkaynay saxaafadda Israa'iil ka mida oo gacmaha ka taagoo leh waxa kale wax macno macquul ah oo qof bini aadana uu samayn karaya ma aha. Haddana kooxda meesha haysataahi wax kasta inay sameeyaan waa koox diyaar u ah, oo wax ay ka gabbanayaan iyo wax ay maaragtay ka haybaysanayaan iyo aanay jirin. Waase imaanaysaa maalinta la wada xisaabtami doono. Taasaa shay ka taagnayn, Cabdixaafid.
Aad iyo aadaan kugu mahad celinaya, injineere. Daawadayaal, waxaa noo soo socdaa Ruushka iyo Ukraine iyo weliba Trump oo sheegay markaas inuu Putin maalinta Isniinta lagu soo foodlo uu la hadli doono. Injineer, intaa ka hor ururka Jaamacadda Carabta ayaa shirkoodii 34aad wuxuu ka qabsoomay magaala madaxda dalka Ciraaq, Baghdad. Maxaynu kala soconnaa shirkaas?
Shirkaas anigu kolle shirkii ceebeed baan u bixiyey. Waa shir fadeexaysan, waa shir ceebaysan, waa shir aan macno lahayn. Waxaa qodobada lagaga hadlayaa waxa weeye Syria iyo waxaa looga hadlayaa Libnaan, dadkan la qalanayo, dadkan dabka saaran, haweenka, carruurta, waayeelka maalin walba dabka la saarayo. Wax laga hadlaya maaha. Waxaan ka aad iyo aad uga shir ceebeed ugu bixiyo anigu waxa weeye waxay ka murmayaan, isku haystaan lacagtii Qaza dib lagu dhisi lahaa ayay ka hadlayaan. Yaa Qaza loo dhisaya haddii dadka la baabi'iyo? Ma Trump bay u dhisayaan Qaza? Su-aasha runtii meesha taallaa waxay tahay, wixii la rabay muhiimadda lahaa in laga hadlo wax aan ahayn ayay meesha ay ka hadlayaan. Marka mana astaahilaan in maaragtay Jaamacatul Carab la yidhaah, ma astaahilaan. Kuwa ku jira waddamada ku jira oo hadda member stateska ahayna ceeb ku tahayba inay meeshaas ka soo muuqdaan oo ay wufuud u dirsadaan, ayagay ceeb ku tahay, sababtoo ah waxa ururka loo sameeyey in laysgarab istaago, in hal waddan la qaado, in maaragta laysu hiiliyo, in laystaageero. Intaas hadday meeshii ka baxaan, wax laysugu imaanayaanba meesha jirinba. Waa shimbirayow heesa. Waxay iyaga markhaati ka noqonayaan in Qaza Israa'iil iyo Maraykanka loo banaynayo, beesadiina iyaga laga gurbinayo, laga qaadayo, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, waa ku mahad celinaya 100%. Ugu dambeyntii, haddii aynu aadno halkaas iyo Ruushka iyo Ukraine, waa tii maalmihii lasoo dhaafay lagu isugu tegey dalka Turkiga. Putin ma imaanin, wasiirkiisii arrimaha dibadda, ninka culayskii miisaanka ruucadaaga ahaa, Lavrov, sooma uusan diranin. Ma wadaxaajoodku xagaldaacinayay oo heshiis diyaar uma aha miya, mise wax kalaa jira?
Horta Cabdixaafidow, in la ogaado weeye, Medinsky, ninka hogaaminayey wafdiga Ruushka, ninkii wuxuu ahaa wadaxaajoodkii horena waday buu ahaa, hogaaminayey 2022-kii. Sideedana wadaxaajoodyada noocaana marka la gelayo, technical experts baa horta loo diraa. Madaxda ugu sarreysaa waa marka ugu dambaysa oo wixii inta lasoo dharaandhiriyey meel laysugu soo xaaray ayaa saxiixa loo maaragtay ay isugu yimaadaan. Laakiin horta shaqo ground work ama mataqaanaa fundament in la dhigo ayaa ka horeysa. Runtii shirku waxay ku xiran tahay wixii laga filanayey. Anigu waxaan qabaa wax weyn baa la qabtay hadday inta wada kulmeen 3 sanoo dagaal socda kadib, kun kun askari oo maxaabiis la kala haysaa lasii daayay, lagu heshiiyey, wadaxaajoodkii in lasii wada lagu heshiiyey, Ruushku wuxuu rabana uu meesha soo dhigay, Ukrainena ay ka biyadiido tiri maaragta wax aan la aqbali karin bay la yimaadeen. Taa lafteedu waa wadaxaajood. Waxaa igu maqaala Ruushku wuxuu u sheegay Ukrainiyiinta xabadda waxaa lagu joojin karaa afarta gobol oo ciidamada Ukraine ay isaga baxaan, meelahay weli ku dambeeyaan oy difaacyada adag kaga jiraan, inay gebi ahaanba ka baxaan. Saasaa horta xabadda lagu joojin karaa ayay Ruushku leeyihiin. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha xasuusiyo, hadda ka hor 2022-kii ayaa Putin ka hadlay arrintan Ukraine. Wuxuu yidhi Crimea maahay dhul Ukraine ay leedahay, annagu ma rabno, laakiin waxaa loo baahan yahay shuruudaha ah inaanay NATO ka mid noqon, in gobolladan Ruushku dego la siiyo ismaamul loo oggolaado, Iyo inuu cadaawada iyo colaadda iyo qolooyinkan Naaziga meesha laga bixiyo. Shuruuduhu waa yaraayeen, aaday u yaraayeen. Laakiin maalintaa wuxuu ku daray, haddaadnaan hadda aqbalin, Ukraine oo sida la yaqaana si aan ahayn ah ayaad aqbali doontaa. Maanta Ukraine tii la yaqaana ma jirto, 20% Ruushka gacan ugu jirtaa. Marka shalay shirki ah waxaa la xasuusiyey Ukraine, afartan gobol hadda haddaadnaan ka bixin, afar gobol wax ka badan baad ka bixi doontaa. Hadalkaa u fiirso, shan gobol ayaad ka bixi doontaa oo idinku tegaysaa. Macnaha arma hadda caaniya biyo haysataan ood nolol iyo dhul haysataan.
Hadday wax ka qabad leedahay.
Hadday wax ka qabad leedahay. Tii shalay waad garan weyseen, laakiin tan Allah idinku duwa inaad garataan. Haddii kale baash waa kasii xumaan doontaa. Runtii dagaalka aan idhaahdo, maanta waxaa wada hadlay labadii wasiir arrimo dabadeed, qadka teleefonkay ku wada hadleen. Lavrov waa u mahad celiyey Rubio inuu shalay shaqo qabtay, aadaa ugu mahadsantihi inuu yidhi, in wada xaajood lasii wado, in madaxweyneyaasha shirkoodii la diyaar gareeyo. Haddana Donald Trump oo taqaanaa meel dhexa ka soo dhacayo wuxuu yidhi, war Isniintaba telefoon baan ku wada hadlaynaa. Marka Donald maalin dhaweedna telefoona ku wada hadlayna ma lahayna, wuxuu lahaa sida ugu dhaqsaha badan aniga isagu is aragno saan usoo afjarno dagaal. Laakiin Donald Trump ma fahamsana Ruushku waxa uu ka dabaaqtamayo. Ruushku wuxuu rabaa afarta gobol, Luhanski, Donetski, Kherson iyo Zaporizhzhia, afartaas gobol in ay noqdaan dhul Ruush.
Iyo Crimea 2014-kii tagtay.
Korea iyadu xisaabta kuma jirto, markii horeba talada kuma jirin, wadaxaajoodii wadahadalna kuma jirin. Marka haddee Trump wuxuu leeyahay, mar alla marka aan la hadlo ninka la yidhaha Putin berri, mar alla markaan telefoonka ka dhigo, Zelenski asagana wacaya berri, waxba nagama, Isniinta waxba nagama xigaan. Daxaafi.
Injineer, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Channelka cusub halkan waa ujeedaan akhyaaray, halkaasaan isugu tagnay insha Allahu tacaala. Warar dheeraada, falanqayn iyo faallo farta ka xiran baa ugu tegaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo injineerku inta badan halkaas ayuu jooga insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa mahadsantihiin injineer, waa kuu mahad celinaya. Intaan kanoo kale daawada u kulmi doono, waqti waa idiin wacnaa.